Idinku oo Isaaq ahoo maanta Yuhuud la yimid, bal idinku aragtidiina aad isleedihiin benefit baad ka heli kartaan, iyo marka aad aragto proxy warka idinku foorara, bal wax noo sheeg intaad iska dayso Yuhuuddan iyo Yuhuud. Adigu ma tihid, anigu ma ihi, kumay dhalin Afrikaanka yaryar ee miskiinka ah ee lagu muransan yaynu nahay labadeenuba.
Okay, waayahay, waa si wanaagsan. Horta xaqiiqada meesha taalla ee u horreysay annaga nagu kaliftay in aanu Israa'iil iyo baan ku idhi dowladda aanu xiriir la samayno waxa weeye, annaga madaxweynahayga iyo xukuumaddayda markay isbedeleen, Xasan Sheekhna uu la soo saxeexday heshiis in Turkiga iyo Masar oo Itoobiya ay ishayaan, ayaa waxaa dhacday in ay Masar iyo Itoobiya, Masar iyo Turkiga wada socdaa ay Somaliland iyo xukuumaddooda la soo hadlaan oo yidhaahdaan waa inaad furtaan wadahadaladii Soomaaliya, annagu waanu waxaan rabnaa inaad heshiino. Dowladdii Soomaaliyana waxay noo saxeexday xeebaha badda Soomaaliya inaan nimaadno.
Yaa odhanaya marka? Turkiga Miya?
Turkiga. Turkiga iyo Masar oo wada socdaa.
Ah, ayaa waxay idin yidhaahdeen xeebaha naloo saxeexay ogolaada?
Inaad Inaan anagu awood waanu ku iman karnaa, laakiin waxaan rabnaa idinkoo raalli ah oo shacab ah oo dowlad iyo shacabkoodii wada socda ah inaan nimaadno.
Miyaa macnaheedu? Waa garta.
Madaxweynahayagu annaga tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd inuu yidhaahdo howlo aniga gudahayga aan dhamaysanaya ee haynoo ahaato. Marka annagu waxaanu aragnay xukun iyo waxa dushana lagaga keenayo qaniya qaniya kaa fujisa. Sababtaas ayaanu Israa'iil ugu xidhannay. Ma garatay? Haddii aanu wanaag iyo waan ku idhi xurmo iyo Soomaalinimo diin la sheegaya ee aanu lixdankii annagu keennay la waayey, waxaanu garanay in baan ku idhi Bariga Dhexe oo kale ay noqoto Geeska Afrika. Soomaaliduna halkay ka gelaysan baan anaguna ka gelaynaa. Xaqiiqada weyn wataa.
Marka halkaa iigu noqo Bariga Dhexe inay noqoto oo Hargeysa lagu dagaalamo oo proxy war ka dhaco.
Ama Hargeysaha Ama Hargeysaha lagu dagaalamo ama yaan lagu dagaalamin, annaga go'aankayagu haddii wixii aanu anagu wadnay ee aanu baan ku idhi ku weynay wanaag iyo sharaf baan ku idhi iyo ixtiraam.
Oo maxay ahaa? Halkaa iigu istaag.
Dee waxaanu ku weynay imika mar kasta waa Soomaali diid, waa Soomaali diid. Horta Soomaalinimadu waa isir. Annagu waxaanu diidanahay waa maamul. Meel aanu Soomaalinimo ku diidanay ma jirto. Lixdankii markii aanu bilaa shuruudda u imanaynay cidna qasbasi may jirin.
Adigoo ah Adigoo oo lixdankii yimid.
Anigoo ahaa.
Adigoo ah markaad lixdankii leedahay dowlad baan keenay, adigoo ah.
Anigoo Anigoo Soomaali anigoo ah in Somaliland British Protectorate.
Hadda wixii markaa lixdankii koonfur yimid maanta maamulaa ka jire. Yani waxaan kuula hadlayaa si caadifad leh kuulama hadlayo, waxaan kuula hadlayaa wax facts ah. Maanta shalay haddii aad idinkoo isu wadataan markii xorriyadda la qaatay aad koonfur tagteen oo idinkoo is wataa, maanta afkii dadka kuma wada hadli kartide, ileen meeshii maamul baa ka dhacay oo inta kuu jirta in la eg baa hadda bannaanka kaa taagane. Sideebaad rabtaa markaad dad maamul leh common sense markaad u hadashood caadifadda xagga dhigto, sideebaad is leedahay adigu anigu wixii aan doonayay dadkii kale waxay doonayeen maxaad ku cabirtay?
Horta
Ileen adigu waxaad doonaysay baad sheegtay, dadka kale doonisteedii meeday?
Maya, horta dadka kale doonistooda waxa ka horreysay aniga dadkan kale ee aniga aan ree isku nahay in ree Somaliland aan isku nahay ee Harti Waqooyi iyo Gadabiirsi iyo baan ku idhi Ciise iyo Gabooye iyo dadkaa degan, heerka inaanu kala gaadhno iyo inaanu sidaa u dagaalano iyo in dhibaatadaas ay dhacdo, horta waa wax laga soo shaqeeyey.
Yaa ka soo shaqeeyey?
Waana wax Waxa ka soo shaqeeyey baan ku idhi shirarkii lagu qabanayay Jigjiga iyo baan ku idhi dhibaat waxyaabo badan oo jira eh. Annagu
Imise sanaynu dagaalamaynay? Imise sanaynu dagaalamaynay inaade?
Maya.
Adigoo runta sheegaya, run baa la rabaa caawa inaynu ku wada hadalno.
Inaadan Maya, horta in badan waa la dagaalamay.
Beentana intaad iska dayso, imisaynu kala dagaalamaynay?
Haye waaye iyarda iyarda.
80 80 Imisaynu dagaalamaynay intuu Ilaahayna abuuray?
Haye.
Ma dagaalamaynay mise ma dagaalamayn? Bal sheeg.
Haye, waaye, haye.
Horta aan ana yara hadlo. Horta dagaalo weyn weyn de waa si wanaagsan ay dhegeyso.
Hadaloo dee runtii ku hadal, run baa la rabaa inaad runta ku hadal.
Haye.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Abti waaye horta dagaalo teelteela iyo wax kala tabasho ah oo badani way jireen, laakiin dagaaladii u dambeeyey iyo baan kuri shirarkii iyo wixii la waday ee inta badan baan kuri dee waxaa imika meesha yaalana dhalay weeye un waxa imika baan kuri dee dadkii baa qaybsan, dadkii baa sidana, dadkii baa caynkana la leeyahay. Haddii baan kuri maanta aad leedihiin annaga Soomaali baana aqoonsatay oo waxaanay dowladda federaal.
Muud baa gashay miya?
Asalaamu calaykum caqligey.
Kool bay soo galay, kool bay soo galay.
Muud Muud buu galay, muud kool baa soo galay, hasoo ku fiirsan.
Dhegeyso. Ha.
Shug baa laga horreeya.
Caqliga ninkan waa nin muuqaabsanay, siyaasadna waxba kuma ogey.
Marka had
Inaadeer muud gal, garaadow, muud gal. Murqaankiisa waxba nagama gelin anaga, hadalkiisaanu fiirinayna inuuna anface. Muud gal.
Haye, eeg, haddii baan ku uri aad tidhaahdeen dowladdii Soomaaliya noqonay, dowlad federaala na aqoonsatay dowladdii Soomaaliya, annagu idinmaanaan diidin, idinmaanaan iman, halkiinaasaad joogtaan. Annagu wixii aanu haysanay ayaanu baan ku uri aqoonsi u raadsanay adduunka ah, adduunkii baana na aqoonsaday.
Maya, umaad raadsan inaadeer. Markaan kuleeyahay fiiri, markaan kuleeyahay inaadeer si xaqiiqa ah oo factis ah bini aadanka ula dooda, markaan kuleeyahay horta beentu waxba ma taraysee. Fiiri sawirkii uu wasiirka uu u dhiibay yuhuudiga ihi Ciro, ma dhulka aad la idiin dhiibay qariidada ku taalay, ma dhul aad leedihiinba mise dhul aad haysataanba mise dhul aad xukuntaanba boodhariyo?
Maya, eeg, inaanu xukunno iyo in wax kaleba iska daa.
Maya, su-aasha iiga jawaab. Dhulkii qariidada ku yaalay ma dhulaad adigu xukuntaanba mise dhul maamul kale ka taliyo ayaad kaleem garaynayseen?
Haye.
Bal adaan kuu dhibee, ka jawaab.
Waa dhulkii uu gumaystuhu baan ku uri kaga tegay gobolada waqooyi.
Wareedha Gumaystihu ima dhalin kumana dhalin.
Waar Gumaystuhu ima horta i dhegeysa abti, de aan in yaraan kuu dhameeyo.
Gumaystaha inaadeer Gumaystaha de feeri, gumaystaha aniga ha igu abtirin.
De horta maya.
Anigu qof muslimaanahay, waan xoroobay walaal. Waan xoroobay.
Maya, horta muslimnimada waa la wada yahay.
Maya. Absolutely, kelmadan gumaystaha aniga haddii aad meesha soo dhigtay fikraddan ku daalay baad wadaa.
De horta
Gumaystuhu 1960gii baan riday walaal, wiilal baa iiga dhintay aniga. Fiiri, waxaa la yidhi muluc caruura qabteen, isagana waa ku qurgooyo, iyagana waa ku ciyaar.
ay
Adiga gumaystahan aad futada ka gelayso ood rabto inaad ii micnayso walaal, half of dadkaygaa ku maqan. No way. Gumaystaha waan ka xoroobay, dad baa iiga maqan, dhul baa iiga maqan, xaggaasaad dhigaysaa. Waxaan ku iri doodii indhabeelka ahayd ha ii keeni. Qariidadii shalay la isu dhiibayey dhulkaa ma adigaa xukuma mise maamul kalaa ku jira mise dad baad kaleem garaynaysaa? Su-aashaas walaale ka jawaab, waxa maanta jira ka jawaab.
Anigu de maya de haya De imaka anaabad igu lahayd sidii indhabeelnimo ah oo bilaa caadifada u hadale, adigaaba caadifaysan oo xanaaqsan ee dhegeysa abti aan kula yara hadlo.
Ma ma xanaaqsani. Gumaystihii baad ileedahay.
Maya.
Gumaystihii baad ileedahay.
Eeg, waxaa lagu wada doodayaa eedhe gumaystahan imaka aad ka hadlaysaa xeerarka caalamigaa buu ku qoran yahay, international lawga ah. Waxaan uu De wuxuu ku qoran yahay xuduuduhu waxay ahaanayaan sidii gumaystuhu kaga tegay.
Xaguu ku qoran yahay? Yaa kuu sheegay? Xaggaad ku aragtay?
Waryaa Ilaahay iyo nabigiisa yaqaano.
Dee inaadeer ma xaggaad ku aragtay? Itus oo itaabsiin, itus meeshuu ku yaalo walaale.
Maya. I dhegeyso horta, i dhegeyso. Anuu khariirad baan dhiibtay, soo maaha?
Maya, inuu international ku yaalo, law uu ku yaalo, xuduudihii adduunka lama bedeli karo.
Dee maa waan kuu dee waan Dee waan kuu keenayaa waxaan imika baan kuri ay Soomaaliya baan kuri Kenya dacwadda kaga heshay badda iyo waxaan ay Soomaaliya imika xuduudahaygii iyo baan kuri dowladnimadeydii baa lagu soo duleelay, soo xuduudo maaha?
Walaal, meeshuu ku yaalla ii sheeg. Waa xuduudihii lixda, waa lixdanka, waa dowladda Soomaaliya.
Xuduudaha yaa dhigay? Yaa dee yaa dhigay hay
Waxaynu ku nahay sovereignty baynu ku nahay, sovereignty wax la yidhaahdo.
hay Xuduudaha yaa dhigay? Laakiin yaa dhigay xuduudaha? Inagu xuduud maynaan lahayn, yaa inoo kala sameeyey?
Dee waa xuduudihii Soomaaliya, dadka Soomaalida ee xorta ah inta ay leeyihiin weeyaan. Waa waxa charterka UN-ka ay yaala.
Dee charterka UN tu maanu hayn kan imika baan kuri lagu kala socda ee baan kuri aad xuquuq iyo aqoonsi ku raadinayso.
Charterka UN tu marka ma qariidadii aad isu dhiibteen baa charterka UN-ka ku yaala?
Kan imika la leeyahay Xasan Sheekh baa baan ku uri adduunka la hadlaya oo kolba waddan la hadlaya oo Qaramada Midoobay iyo IGAD la hadlaya, waxaan lagu wada doodayaa miyaan hayn?
Laa ilaaha illa Allah War inaadeer, qariidadii aad isu dhiibteen iiga sheekee, bila caleeg, Allah yardaa caleeg, hay ha raadini bliis.
Waa maxay? Hortay dhegeysa abti, kuma raadinayo.
Waxa wanaagsan horta in si xaqiiqa ah loo wada doodo. Annagu qaniya qaniya kaa fujisa. Annagu wixii aanu baan ku uri 300, 200,000 oo qof aanu u weynay eedhe ayaanu baan ku uri imaka samaynay.
Aawe anigu waxaan 2000 ee qof u waayey.
Halka Halkay Soomaaliya ka gashaanu ka gelaynaa, annagu waanu badheernay.
Aawe Anigu fiiri fiiri, anigu inta aan waayey laba half waxaan 2 million people baa iiga dhimatay Daraawiish. Haddana intii halkan la joogay 2,000 oo qof ka badan baa igu dhimatay. Adiga dhimashadaadii waxba igama geline. Waxaan ku eri qariidadana aad isu dhib. Bal hadda fiir, waa markii 10aad aan kugu celinayo. Niyo haddaadan fahmayn waxa aan ka hadlayo, please boodhariyo hay haraadin inaad er.
Haye.
Please.
Haye, haye.
Waxa keliya ee ninka Hawiye ka dhintaa waa magaalada Muqdisho. Lagaa su-aal hab tagto, su-aal maalinta la geliyo ay noqoto Muqdisho in laga debate gareeyo, Rabbi baan ku dhaartay, wax alla wixii la rabo Hawiye bannaankay dhigi lahaayeen oo aan ahayn magaala madaxdaas. Fiiri, aragtida noocaasa ma leeyihiin? Marka ma jeerteen ma leh. Aragtida noocaasa Jubbaland ma leedahay? Ma leh. Khaatuma waaba miskiin yaroo hadda dhalatay, waa baby yaroo hadda dhashay oo labada dhinacba gafana kaga taagan yahay. Aan idiin soo kufiya marka, muddaan ku dheeraaday. Waxaan arkayay madaxweynihii waxaan dhihi jiray wasiirkii miyaa difaaca Sacuudiga oo imanaya, wax saas oo kale ah, iyo inuu yimid ma garanayo. Wuxuu soo kordhinayo ma garanayo. Kolley muddaan halkan fadhiyay, siyaasadda adduunkana saacad saacad bay isu beddeshaa. Waxaan ugu hormarinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dood baan furayaa marka. Doodaasi Soomaali oo dhan bay u furan tahay, qof kastaa kasoo qeybgeli kara, ama Hawiye, Isaaq iyo Daarood iyo wixii Soomaali oo dhan bimacnaa kelima. Waxaan rabaa marka qofkii caadifi ah oo ha ii iman, please, ha ii soo qabsan. Qof GBO ha ii soo qabsan, waayo GB haddaa tahay waxaanan ka sheekaynaya qof fahmaya maba tihidba. Qof caadifi ahow ha ii soo qabsan, please. Qof aan siyaasaddu u bilownayn oon wax ka abla ablayn karin oo ha ii soo qabsan. Qofka aragtidiisu tahay wixii aynu ku doodi jirnay hoyaalayay hoyaalayay ahay ha ii soo qabsan. Waxaan rabaa dad indheer garad ah, wax u bilaaban yihiin, siyaasadda wax ka garanaya, mustaqbalka haddii uu Somaliland yahay, hadduu Somaliland yahay noo sharaxi kara mustaqbalka iyo futureka Hargeysa noo sharaxi kara. Hadduu Koonfur yahay, aragtida dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh naga iibin kara. Hadduu Majeertan ama Puntland yahay, aragtida Puntland ee maanta meesha ay marayso bal wax noo sheega. Hadduu Jubbaland yahay ama Koonfur Galbeed yahay, su-aalaha aanu idin leenahay ka jawaabi karaya si caqliyeysan, akademiga, si akademiya rabaa, si akademiya la rabaa oo wax bartay oo qof wax fahmaya uu yahay. Haddii aydan intaa awoodi karin oo aanay intaa aydan idin dhaadhicin karin su-aalahan idin weydiinaya, aydan dadka qancin karin, walaalayaal, please and please and please, hoos iska fadhiya. Waayo siyaasaddan hooyadaa hoosteed way dhaaftay. Tani hooyadaa hoosteed way dhaaftay, hoostii hooyooyinkiin walaal way dhaaftay. Tani waxay dhaaftay hoyaalayay hoyaalayayna way dhaaftay. Qasabaa yoocada aan ku tegaya iyo yoocada anaa iskalena way dhaaftay. Habartii hooyadii federaalka ahayna way dhaaftay, iyo dastuurkii waa dhaaftay tani. Haye, Waxbaa iga qabyaa iyo maalinna waa waashaa, habeenkiina waa miirsadaana waa dhaaftay. Adeertani ciin bay daaqday, ciin ayay daaqday. Qofka aan gaadhsiin karin aragtidiisa siyaasadeed meesha ay maanta adduunyadu joogto, waxa la isku haysto, meesha ay future-ka nolosha Soomaaliya meesha ay u dambayn doonto, qofkii aan odorosi karinow, please, please, please don't waste my time. Do not waste my time, walaal. I have no time for you. Aad halkan iigu fadhiisato oo maanta oo dhan marna muud ku saara, marna muudkaaga soo qaado. Okay, are you ready, guys?
Yes.
Okay, go ahead.
Caqligay waa ku salaamayaa marka koobaad.
Salaan.
Anaa ka horreeya jirin odaga.
Maya, kama horreynine, waa igu soo walaal fiiri muranka daa, anaa ku siinaya. Meeshaad fadhida arag imise qof baa kaa sarreeya. Qof walba oo kaa sarreeya, that means wuu kaa hor yimid. Intaas fahan, ku soco.
Caqligay marka koowaad waa ku salaamaya adigii dadkoos naga dhegeysanaya. In badan anigu kowdii hore waa kula joogay, ilaa hadda cid iga soo horreysay ma jirto. Arrimaha ka hadlaysoo dhanna waa run, waa xaqiiqa, hal kelmad oo beena ma sheegin. Weliba anigu waxaan qabaa aragtida iyo fekerkaa hadda aad ka sheekeynaysay iyo siyaasadda aad falanqeynaysay arrimo ka waaweyn oo ka fogfog baa jira oo dadka badankooda ayna fahansanayn. Soomaalidu ay yar tahay inta fahansan, way yar tahay, waa dad yar oo 8% aan ku qiyaasi karo ama 7% boqolkiiba haddaan boqol laga rogo. Siyaasado waaweyn baa jira oo inta inagu haddaynu arkano aynu ka sheekaynano, adna aad falanqeynaysay, adna aan dareemayaan arkayo, ka qoto dheer oo ka xeel dheer baa jira. Taas waa taa weeyaan. Keliya waxaan rabay anigu inaan ku weydiiye sawirkan meesha kuu saaran, siyaasadda Soomaaliya iyo dee meesha la isla maraya, waddanku maraya waynu ognahay, adna waa ka dharaysantahay, adna waa ka dharaysanahay. Waxaan rabay 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo inteena falanqeynta u gelin sawirkan meesha kuu saaran ujeedkiisu waxa uu yahay oo wuxuu bixinaya inaad dadka u sharaxdid, anigana aad waxa iga jahli saartid. Aadna waa kuu salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Geopolitic intaanan ka sharaxin.
Waayahay, horta waa mahadsan tahay caqligaay. Horta dadkii cabsi baa ku abuurtay oo kuwa badan oo soo qabsan lahaa way isqiimeeyeen. Kulli waa xaalad adag bay gashay bahashu. Horta
Ma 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 maxay dayaxuud baad marka u tuuba raacaysaa? Waa yaabay, isagaa tegey.
Maya, maya, madaxa geli garaadke. Horta Horta waa runoo bahashu dee waxay martay ama ay joogtaa waa meelo dad badani dee aynu inagu garanayno horta aysan fahmi karinba.
Ku soco.
Horta adduunkii hadda haddaa ogtihiin caalamul Islaam meel buu isaga laftirkiisu hadda taagan yahay. Communistihii wixii la odhan jiray shuucigiina waa soo laabtay oo tooshkaas ama linekaas waxaad adduunka tusay ninka la yihahdo Trump oo xag jira. Siyaasadda iyo weerarka hadda Soomaaliya ku socdaana waa cilaaqaadka aynu la leenahay China ayuu salka ku hayaa bilow ilaa dhammaad. Horta midaas waa dad badan dee inay kulli ma fahansanaan malanaya, inay fahmaan waa muhiim. Wasiir baa tiri caqliga baa imaanaya wasiirka Chinaha imaantikiisu kolley dee Soomaaliya uga sii daraya un wax kale oo anugu faa'iida uu hadda keenayo garan maayo, laakiin inuu Trump ku riixo inuu hadda dhulkan Israa'iil qabsatay inuu sii shaabadeeyo mooyaane wax kale aanu hadda soo siyaadinayo garan maayo, laakiin bal waa arki doonaa. Laakiin hadda kolley rajada ugu wanaagsan ee dalkeenu qabo anoo rabno inaad maaragtay dadka u sharaxdid horta sawirkan iyo topiga. Waxaan rabaa inaan yar maaragtay aan dul maro. Horta rajada ugu weyn ee Soomaaliya qabtay waxay ahayd xulafadan Sacuudiga hogaaminayo oo hadda ka wada wadankan Yaman ka wada howlgallada 80% guuleystay oo ilaa hadda kolley sida la sheegayo ilaa maaragtay meeshii ugu dambeysay la qabsaday oo Cadan ahayd. Hogaamiyihii Israa'iil u xilsaarnaa oo booska Ciro ku jirayna uu baxsaday, uu baxsad yahay. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Sacuudi
Ciraa yamanta maa sheegay kii yamanta?
Kii Yamanta dee booska Ciro oo kale ku jiray oo koonfurta inuu gooyo loo wakiishay ha.
Ha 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 so
Ninkaasi waa baxsaday. Sacuudiguna halkaa howl weyn buu ka qabtay ilaa
Ninkaasi Berberiyu joogaa, Berbere anaa xogtiisa ku hayo, ku socdo.
Ha, saasay qoraysay saxaafaddu. Marka horta dhinacii Yaman Mashruuciisu hanuuniga waxaa moodaa in maaragtay lagaga awood rooraaday. Wasiirkii Sacuudigu hadda arrimaha dibadda wuxuu jiraa Maraykan buu aaday, oo taas aad baa loogu dhegtaagayaa inuu maaragtay Trump oo aad inoogu kacsan oo waxa weeye aad iyo aad maaragtay inooga soo horjeeda oo inaga dhex inaga urinaya, ninka la yidhaahdo Chinaha inaga urinaya, inuu bal ku soo qanciyo arrintaas inuu ka laabto, Israa'iilna maaragtay uu waabiyo ay arrintaa waxaa ka laabto. Horta taana waa laga warsugaya, horta waa inaa midaan ogaataan. Laakiin pointiga ugu weyne meesha taagan waxa weeye oo hadda meesha taagan oo dadku aad maaragtay wareerka keenay, nimankii Imaaraadka ahaa waa jabeen. Siciid Deni oo tiim Imaaraad ahaa xaaladdu waa ku adkaatay, warkiisa waad haysaa. Wararka maanta uu shubayey ma aha warar isaga ka yimi, laakiin maadaama Imaaraadkii jabay, jabkaasuu qayb ka yahay oo madaxu soo dhigtay. Horta middaa waa in la ogaado. Marka kulley waa falanqaynaynaa garaadad, intaasaan dul marayey. Bal sawirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay dadka u sharax. Dee doodan waxay u baahan tahay dad qof wax bartay ama wax soo akhriyey unbaa kulley ka qayb qaadan kara. Waa ku salaamaya.
Caqliga meera Qaata aniguna yar.
Boodhari. Ah, ku soco.
Ah, waa mahadsan tahay abti, aad baa ku salaamayaa. Anigu reer Somaliland baan ahay. Waana kula joogay in ilaa caawa intii aad hadlaysay, aad wax badan gorfeynaysay. Horta muhiimadda ugu weyn ee geopoliticalkan imika laga hadlayo ee adduunka kusoo cusboonaaday, waxaa xaqiiqo ah in sida xaqiiqada ah aana dadkaaga qofkan aanu dadkiisa been u sheegin, sida runta ah looga hadlo. Israa'iil 70 sano ka hor bay dowlad noqotay. 70-kaa sannadoodba cambaareyn baa lagu waday, wax ficila iyo wax tallaabo laga qaaday midna may jirin.
Maya, inaguma Israa'iil baynu nahay marka?
Maya.
Waayahay in adeero.
Maya. Macnaha wasiirkan Imaaraad baa laga adkaaday iyo Imaaraad baa halkan maray. Imaaraadku miyaanu hayn kan imaka dhex fadhiya Muqdisho ka Hargeysa fadhiya?
Maya, adigu Imaaraadka intaad fiiri Boodhario, inaad horta dooda fahan. Difaacan baas ee aad ku jirtaana bal ka soo baxa oo banaanka intaad timaadaan bini aadanka sida bini aadanka ula hadla oo bini aadanku ha idin fahmo. Idinku.